Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan ku baranaynay ama aynu kaga hadlaynay meelaha ugu muhiimsan ee maadada chemistryga fasalka form fourka. Waxaan maraynaa chapter 4 ama cutubka afaraad. Cutubkanne waxaan ku baranaynaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan isleenahay imtixaanka way ku imaan karaan maadada chemistryga fasalka form fourka oo biochemistry markaasi ah. Waxaan filaa marka saddexdii chapter waxyaabihii aan sheegay in la note garaystay. Wixii markaasi muhiimka ahaa ayaa markaa ka sheekeeyey. Wixii kale oo dheeri ahne waad markaasi lasoo bixi kartaa. So marka chapterka aan sii socono, waa pageka 107aad ayuu ka bilaabanaa. Aan sii wadno marka. Chapterka 108aad waa chapter contentska, chapterka waxyaabaha uu ka kooban yahay waay. Aan sii socono. Pageka 109aad waa chapter objectives ama ujeedooyinka chapterka laga leeyahay. Waan ka soconaynaa, meelaha muhiimka ayaan markaasi aadaynaa. Waxyaabaha muhiimka ah aan ka baranayno qeybtan waxaa ka mid ah in cilmiga biochemistry definitionkiisa ayaa muhiim ah. Waxaan leenahay definitionka oo mani biochemistry, waxaan leenahay horta waa branch of chemistry ayaan leenahay that studies ama branch of chemistry that studies the chemical constituents and chemical processes in the living organism. Biochemistry is the branch of chemistry that studies the chemical constituents and chemical processes in the living organism. Waa farac ka mid ah cilmiga chemistryga kaasoo daraaseeya waxyaabaha kiimikeed iyo howlaha kiimikeed ee jirka gudihiisa ka dhaca ayaa waxaa loo yaqaanaa biochemistry. Marka qodobkan aad uu muhiim u yahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah in loo qeybiyo saddex qaybood oo kale ah structural biology, enzymology iyo sidoo kale metabolism. Saddexdooda in loo qeybiyo waa muhiim ayadana, mid walbana definitionkiisa. Biomolecules midka ka hadla waxa waaye waa structural biology, enzymes waa enzymology, wadarta falgalada kiimikeed ee gudaha noolaha ka dhacana waa metabolism. Waa sii wadaynaa. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee aan ka baranayno waxa waaye, yani waxa waaye qaybtan waxyaabaha muhiimka aan ka baranayno waxa waaye definitionka oo biomolecule. Biomolecule definitionkiisa aad uu muhiim u yahay. Waa the chemical constituents of the living organism ayaa markaa leenahay. Biomolecules waxaan ku qeexaynaa waa the chemical constituents of the living system. Waa waxyaabaha kiimikeed ee noolaha uu leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa biomolecules. Biomoleculeska saddex afaraa loo qeybiyaa: waa carbohydrates, proteins, lipids iyo sidoo kale nucleic acid. So marka intan qodob ayaa cashirkan muhiimka ah. Definitionka biochemistry faracyadiisa in saddex ay yihiin structural, enzymology iyo metabolism. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan barano definitionka of biomolecules. Definitionka biomolecules waa the chemical constituents of the living system ayaa markaa leenahay. Afartan shay ayaa markaasi waxaa la isku dhahaa maxay? Biomolecules. Haddii markaasi aan sii wadno, waxaan maraynaa pageka 110aad. Carbohydrates definitionkiisa waa muhiim. Marka carbohydrates waxaan leenahay definition kanaan qaadanayna as substances with general formula oo C sub X H sub 2 O all sub Y. Marka definitionkan ayaa markaasi siin karnaa. Organic compounds marka laga hadla, midka ugu badan ayaa la yiraahdaa waa carbohydrates. Carbohydrates magac kale lagu yeeraa oo ah hydrates of carbon. Sababtuna waxay tahay isaga wuxuu ka kooban yahay saami oo yani waxa waaye carbon iyo hydrogen iyo waxa waaye ama water iyo sidoo kale carbon marka la barbar dhigo. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxa waaye general formulada oo carbohydrate in markaasi ay tahay C sub X H sub 2 O all sub Y. Marka waxa waaye formuladan ayaa markaas muhiim ah. Marka qaybtan waxaan ku baranaynaa definition carbohydrate inuu yahay substance with general formula oo qaybtan markaasi ah. Waxaa kaloo muhiim noo ah magac kale ee loo yaqaano carbohydrates inuu yahay hydrates of carbon. Sidoo kale formulada uu leeyahay waxa waaye wax la yirahdo maxay carbohydrate aaday muhiim u tahay. Waxyaabaha kale ee markaasi aadka muhiim ku ah, example uu soo qaatay oo waxa waaye bahalkii ah formuladan uu ku waafajinayo. Waan sii wadaynaa. Marka waxa waaye aan sii wadno. Okay, classificationka ayaa sidoo kale muhiim ah. Waxaa muhiim ah in carbohydrates la qeybiyo dhowr mar. Mar laga fiirinayo taste, meeshan taste maahan, taste way. Mar waxaa laga fiirinaa awoodda, yani waxa waaye biyaha ay ku burburin karaan ama awoodda yaraanshiyane waa markaas laga fiiriyaa. Mar waxaa loo qeybiyaa waa dabeecadda hydrolysis marka laga fiirinayo, waxaa loo qeybiyaa monosaccharide, disaccharide ama oligosaccharide iyo polysaccharide. Marka tastega laga fiirinayana waxaa loo qeybiyaa sugaring iyo non sugaring. Marka awoodda yaraanshiyaha marka laga fiirinayana waxaa loo qeybiyaa reducing iyo non reducing sugars. Aan eegna marka laga fiirinayo behavior of hydrolysis, marka laga fiirinayo saddexa loo qeybiya sidaan sheegnay waa monosaccharide, oligosaccharide iyo polysaccharide. Mid walba example uu soo qaatay waa ka soconaynaa. Marka tastega marka laga fiirinayo labaa loo qeybiya, waa sugar iyo non sugar ayaa markaasi loo qeybiyaa. Sugar waxa waaye waa sokorta, waxa waaye carbohydrate-ka nooc dhadhankeeda uu yahay sweet uu yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa sugars. Carbohydrates that are sweet in taste waxaan leenahay waa maxay? Sugar ay markaa leenahay. Ama laakiin kuwa tastigooda uusan sweet ahayn ama macaan uusan ahayn dhadhankooda waxaan leenahay non sugars. Okay, examples markaa tusaale usoo qaatay. Aan sii aadna pageka 114aad. Marna waxaa laga fiirinaa reduce behavior, dabeecadda yaraanshiyaha. Yani waxaa jiro milan iyo reagent lagu daro sokorta oo Tollens reagent iyo sidoo kale Fehling's reagent markaasi ah ama Fehling solution. Marka labadooda marka lagu daro sokorta, haddii ay reduce sameyso, reducing sugar la yidhahdaa, laakiin haddii aysan reduce sameynin waxaa loo yaqaanaa non reducing sugars markaa la yidhahdaa. Okay, aan sii socono, monosaccharides ayaan aadayna. Monosaccharide definitionkooda oo aaday muhiim u tahay. Maxaan leenahay? Are the simplest carbohydrates. Ilan carbohydrateska marka aan ka fiirinaynay hydrolysis, markaan ka fiirinaynay waxaa loo qaybinayay saddex qaybood oo mono, oligo iyo poly iyo markaasi ahayeen. So marka monosaccharide waxaan leenahay are the simplest carbohydrates which cannot be hydrolyzed, are the simplest carbohydrates which cannot be hydrolyzed. Okay, monosaccharideska general formula ay leeyihiin. General formuladana aaday muhiim u tahay. Intaasna waa waxa waaye waa hoos kala waaye inna mar walbo number of carbon atoms ay markaasi u taagan tahay. Okay, monosaccharide marka waa la qeybiya, classificationkiisa aan aadaynaa. Dhowr mar ayaa markaasi la qeybiyaa. Okay, mar waxaa laga fiiriyaa functional groupka. Marka functional groupka laga fiirinayo waxaa loo qeybiyaa aldose iyo sidoo kale ketose ayaa markaasi loo qeybiyaa. Marka aldehyde uu functional group yahay sida midkan oo kale waxaa loo yaqaanaa aldose ayaa markaa loo yaqaanaa. Ama laakiin marka ketone group uu functional group u yahayna waxaa loo yaqaanaa ketose markaa loo yaqaanaa. Aan sii wadno marka. Okay, sii soco, qeybtan muhiimadda ayaan markaasi aadaynaa. Waa kana. Markana waxaa laga fiirinaa number of carbonka uu ka kooban yahay carbohydrate-ka. Waxaa loo qeybiyaa triose, mid saddex carbon ka kooban sida midkan oo kale oo wuxuu ka kooban yahay saddex carbon oo ka kooban. Mid tetrose la yidhahdaa, afar carbon ayuu markaas ka kooban yahay sida qeybtan aad ka arki kartidbo. Pentosena waxa waaye mid shan carbon markaasi ka kooban, iyo sidoo kale hexose. Lixdaas ama waxaa loo qeybiyaa afartaas qaybood ayaa loo qeybiyaa. Triose waa mid saddex ka kooban, marka number of carbons laga fiiriyaa. Tetrose waa mid afar ka kooban, pentose waa mid shan carbon ka kooban, hexosena waa lix carbon ayuu markaa ka kooban yahay. Markaas monosaccharides intaasaa loo qeybiya. Structureka saddex qaabaa loo sawiri karaa. Hab waxaa loo yaqaanaa full structural formula, in qaabka loo sawiro waa glucose, galactose iyo fructose, waa monosaccharides way qaabka loo sawiro. Habkan in loo sawiro waxaa loo yaqaanaa full structural formula. Waxa waaye hab kale waxaa loo yaqaanaa Fischer, meeshii dabarada ama carbons la muujinaya in lines la isticmaalo waxaa loo yaqaanaa maxay Fischer projection la yihahdaa. Marka hydroxideka qeybta ugu dambeyso haddii markaasi ay noqoto waxa waaye ama horta hydroxideka haddii right uu noqdo, hydroxideka ugu dambeeya haddii dhanka midig uu maro waxaa loo yaqaanaa D sugar loo yaqaanaa. Haddii hydroxideka ugu dambeeyo dhanka left uu maro, left uu maro, dhanka bidix haduu maro, waxaa loo yaqaanaa L sugar loo yaqaanaa. Tusaale haddii markaasi aan eegno hydroxideka kan oo kale waa dhanka midig ayuu yaalaa. Maadaama dhanka midig uu yaalo waxaan leenahay waa D sugar. Kana dhanka bidix ayuu yaalaa, waxaan leenahay waa L sugar. Kan ugu dambeeyo waayo waxa markaasi la fiirinayo. Okay, ereyada D iyo L sugar, D dexter ayaa laga keenay oo Latin ah oo macnaheedu yahay right. Lna waa latus ayaa markaas laga keenay ama laevis oo macnaheedu yahay left waaye macnaheeda laevis. Hab kale loo sawiri karo waa Haworth way, yani in loo sawiro qaab yani wareeg ah. Waxaa jiro carbon oo qeybtan ay muhiim tahay in markaasi la fahmo. Carbonkaas waxaa loo yaqaanaa anomeric carbon ayaa markaa la yihahdaa. Waa carbonka midkan oo kale ayaa waxaa loo yaqaanaa anomeric carbon. Waayahay, haddii markaasi aan sii eegno qeybaha kale ee muhiimka ah. Okay, waa kana Anomeric carbon, the carbon that formed circle is known as anomeric carbon. Marka anomeric carbon definitionkiis waa kana, aad muhiim u tahay. Haddii hydroxylka oo qeybtan uu ku dhago, hydroxylka hadduu ku dhago maxay anomeric, hadduu ku dhago anomerica midka ku dhegan oo carbonkaas ah, anomeric hydroxylka ku dhegan haddii uu noqdo below, hadduu noqdo sokortaas waxaa la yidhahdaa waa alpha sugar la yidhahdaa. Haddii above uu noqdone, haddii markaasi above ay noqotone waxaa loo yaqaanaa, haddii above ay noqotone beta la yidhahdaa, haddii below ay noqotone alpha ayaa markaa la yidhahdaa. Haddii hydroxylka carbonka welibo ii sheeg anomeric carbonka oo midkan ah uu noqdo mid yani waxa waaye above oo qeybta sare noqdo sida kan oo kale, waxa markaa loo yaqaanaa beta sugar markaa la yidhahdaa, sida midkan oo kale. Alpha waaye kan, kana waxa waaye waa beta. Okay, aan sii wadna. Marka D iyo waa D E L na waa la dhihi karaa. Marka waxaa laga fiirinaa yani waxa waaye qeybtan isku dhiskan markaas inta uu yahay, meesha uu yaalo. Haddii banaanka uu yaalo waa D ayaa markaa la yidhahdaa ama D sugar. Haddii gudaha uu ku jirana waxaa loo yaqaanaa waxa waaye L sugar ee markaa la yidhahda. Waa kana fiiri. Marka isku dhiskan moleculeka laga fiirinaa. Haddii isku dhis moleculekan uu above u yahay oo banaanka uu yaalo sida midkan oo kale, waxaa loo yaqaanaa D sugar loo yaqaanaa. Laakiin haddii isku dhiskan uu hoos u yaalo ama gudaha uu ku jiro, waxaa loo yaqaanaa L sugar loo yaqaanaa. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa marka muuqaalkan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga oo oligosaccharides, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.